Meesha waxa weeye dad baa noo degan, family baa noo degan. Dowladdu waa ku mahadsan tahay waxa weeye waraaqda ay ka soo saartay. Afarta kantaroole magaalada laga soo galana waa lockab, waa xidhan yihiin. Magaalada waxna ma soo gelayaan, waxna kama bixi karaan. Qof ciidanka Daraawiishta ka tirsan oo tuuta iyo qori kumboosha oo magaalada soo geli karana ma jiro. Sida caadiga ah waxay xuduudaha ay sugayaan, heegan baa la gelinaya. Nin kasta waxaa taliya kasta ciidanka uu haysto iyo technicadiisa lagala xisaabtamaya sida caadiga ah. Odayaashana maanta u dambaysa inay gaari qof gaari daba ordayo iyo ma arkaysaa, iyadoo bajaaj soo raaca laleeyahay. Haddaa magaalada wax uga baahataan, gaarigiina xunkaa soo kaxaysta. Ninkii bajaaj raacaya, kii lugayn lahaa, kii magaranaysaay indhashareer xidhan lahaa, kii qaylin lahaa, isagay u taallaa. Waxaan ku gabagabeynayaa oo aan hadalkayga kaga baxayaa nimanka halkaa ka hadlay. Ninbaa hiidkuna waxaan u malay ninkaas inuu dhegeystaa. Hiidku wuxuu ka gaadhay horgalbaata maanaha horgala dadkii qaxay. War anigu ma qaxin, anigu magaaladan jooga. Cabdisaaq Khaliifow, walaayo bilaayo tolaahi, labadayda garab mid baa yar saan qori halkaa ugu watay digta naclad ku kortay. Ma qaxin walaal anigu. Haa, anigu anaa deegaanka joogay, naclad ku kortay, maanaa anigu qaxay. Ninkaas anuu bay dhegeystaa, wuxuu kuleeyahay dadkii magaalada ka qaxay baa aniga horgalnimo igu caayaya. Kuma laho anigu seebaan u qaxay niyo 44 jeer baan sigta oo aan lugahayga ku badbaad, lugahaygaan ku baxsaday walaalayaal. Anigu ma qaxina, adaa intaad carartay Garowe joogay oo Garowe nagala soo dhexadlayay oo halkaa mukeyfku kuu socday. Maantana adaa nin kala xambaarsan, adaa mulaaxo tuurta ku wata oo deegaankaagii iyo dadkaagii doonaya inaad qof kale aragti qof kale leeyahay u afduubtid. Annagu kaa yeeli mayno walaal. Haddaanu cid ka yeelano, Somaliland baan ka yeeli lahay. Ha, cid kalena kama yeelayno. Haddaad adigu rabtid inaad hoos tagtid Puntland, dee hoos tago, orod. Awalba jaariyad baad ahayde, guryaha reeraha jaariyad ka noq. Dadka qadaamadaha ee guryaha reeraha ka shaqeeya, ee daacadda ah, ee baariga ah, ee dadka u shaqeeya, ee dadka kale u dhagaha nugul, ee wanaagsan, ee magaranaysa kabaha si fiican u tirtira, ee taalantiga shaqaalaha aada ugu fiican, annagu waxba uma dirsano walaal. Waan ka gudubnay xilligaan wax u dirsan lahayn dadka noocaas. No fucking way. Firdhiyaa haysanaya meeshan, asagaa kusoo noqonaya, isagaa garanaya danta iyo deegaanka wixii u dana iyo meesha la aadayo, isagaa loo doortay oo madaxweyne ah. Aamin. Markaad leedahay magaaladan soo galay, dadkii qaxay anigu waxbaan ku darsaday, gaari yaroo madow baad nagu darsatay, gaarigaaga madoobana oo lagu gaday naclada ku kortay. Gaari madowba xataa aan buruuf ahayn ba oo awal baad Somaliland kala timi baad nagu darsatay. Kiina walaale qaybtuu yaallay ka qaado, anaga gowrac la hadlanay. Adoo dhaaranayo kitaab gacanta kuu saaran yahay baa duuban. Haddaanu hadda ku dhaarino oo kitaab kale ku marino, ma kitaabkii Somaliland baa kayaga ka fiican? Kuwaasiba kitaab bay ku mariyeen, annaguna kitaab haddaanu ku marino maxaad kaga duwanta? Qof hadduu seexdo soo toosa waa kii uun inaad walaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan ilaalinayaa rabitaanka qaranka Somaliland, waxaan ilaalinayaa xuduudaha Somaliland, waxaan ku dhaaranayaa inaan ilaalinayo dadnimada iyo deegaanka iyo xuduudda iyo Ingiriiskii meeshu harsaday intaba anaa ilaalinaya. Adoole baad duuban tahay walaal oo kitaab Ilaahay maraya, haddana adaa kasoo horjeedsay oo hadda annaga magaranaysa. Haddaanu mar kale kitaabku marnay, see baan kugu aaminaynaa haddaad kitaabka Ilaahay aamini weyda adigu oo aad ka been sheegtay? Raalli baad ahaanaysaa walaal, guryahaagii iyo meelahaagii ku noqo. Haddaad rabtid inaad noqotid Somaliland aadina, wadada waa kuu furanaa, labada saacaad maris na dhaaf baan kulahanay, ducaan kugu daran. Aad Somaliland u niik, dabadaada u gee. Raalli aha walaal, annagu kuuma hayno meel aad ku niikisid iyo meel aad Puntland hoosgeysid iyo inaad qadaamad noqotid walaal. Raalli ahaw niyow. Kan yara qaylinaya gaabane bahan nugaaleedna waxaan leeyahay, dee adigu codka xumaaday baan ku siinanaa. Codka naga xumaaday baan adigu ku siinanaa.
War ii dhiiba hadalka ii dhiiba.
Intaasaan ku gabagabaynayaa. Marka codka xumaaday adigu qaado, ku raali noqo inaad dee sawir nala geshidoo waan halkaasaan iska sharaxay. CV-ga waa kuu buuxinanaa, dhib male, laakiin cidna ku dooran mayso, cidna kaa dhigan mayso waxaweye madaxweyne, cidna ku aamini mayso. Adaa isqarxiyey, ismiidaamyo cusub baata. War waa islaamay.
Bal boorsada isdul taag.
Boorsadu dee maba hadlinba, boorsadu waa body cap iyadoo xataa hadda dadka way ka dambeysay.
Oo iyadu waxay ahayd asal madoorsi meesha way iska taagnay.
Culays baa saaran garas.
Markay hadda la hadlayay ee dadku ay hadlayeen, boorsadu gadaal bay taagneyd. Eeg kaamarada, dib u fiiri, halkaa dambe taagneyd.
Okay, odayga yaree sida raha afka bagarsan lehee aan aan yidhahda isaga, bal ka waran isaga. Khiyaamadiina waa hadhay, khaatumadiina waa tan, isagoo madaxweynaha wasiirka doortay.
Dee maye, dee maye, ninkaas isagu fiiri, qofka bini'aadanka anigu inaad aragto dadka CV-goodaan fiiriyaa.
Bal isku taag.
Axmed Karaash isagoo madaxweyne SSC Khaatumo ka abu intuu ka kolanyaystay subax hadhi galay buu Garowe istaagay, markaasuu wasiir qaatay. Hadda haddii loo dhibana wasiir buu doonanayaa ama agaasimi. Maxaa markaa ka falanqeynaa inaade oo qof la garanayo kuma gaari.
Madaxweyne madaxweyne isi wasiir Puntland dhamade.
Haa wallaahi bilaahi taala, inaga daaya walaal. Qof meel uu seexdo ka fekeraya iyo wuxuu cuno, no fucking way, waxba lama falanqeeyo. Inaga daaya walaal. Codkaa xumaaday bahanugaaleed aad baan u salaamaya. No, bahanugaaleed waa xaraam walaal.
Golgolyo maxaa magaalad ka fogow.
Salaamay dhammaantiinba. Kudhaana ku salaamay garaad.
Waa kaa qaaday saamska.
Ah, maska ku salaamay garaad, aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, waa ku garanaya.
Haa, rood salaamay dhammaantiinba imaadayaal. Horta dee anugu xaraabay ahaydoo odaygii ugu qosolka badnaa wuxuu ahaa odaygii dhihi jiray. Wallaahi gooja cadda waa ka fudud tahay. Meesha loo yaqaano Ergaaba gooja cadda waa ka fudud tahay. Odayga horta oday xaraabaa weeye. Hubkiisa dhan buu soo dhiibay maanta Puntland ahaa. Waa odayga ugu qosolka badnaa weeye. Ninkii Shiina ahaana wuxuu ku leeyahay 2 sano waxaan qarinayay, 2 sana dulqaadanayay. Labada sano garaad maxaa ku joogtay meesha? Labada sano maxaa qarinaysa inaad labada sano maa noo sheegtay inadaa meesha lagu dhaariyay dastuurkii maamulka isii khaatumahaya. Odaygii kalena hiidkaaba gaadho two two sisters, maalintii horena two two sisters buu yidhahday, maalinkii dambena every time wuxuu leeyahay yaa la caayin. Oo inaad maxaad nagu soo doontadan la caayin? Qofka haddaan la caayin oo la karbaashayn oo la maagayn dhiigga lagu karinayn, dee garaad maxaa naga soo doontay markaa midna waa las adugu. Odayga kitaab hore loo dhiibay, kitaabka hore waa maxaan ku rahdaa, waana dembiilo dagaal wey. Dadkii reer isii Khaatumo ee markii hore la laayay gacan ku dhiigle buu ahaa markii hore, isagaa dusha loo saaraya, isagaana meel ku og, weligiina kamuu hadlin. Dadka reer isii Khaatumo markay mudaharaadayeen, shacabku dhimanayeen, muud buu iskaga jiray. Markii dambena tulas maxaan soo dhex fadhiistay, gaari yar oo madow buu inagu soo darsaday oo qolyaha maxaafidka dhahan gaari baan ku darsanaa.
Loo duubanaya xaguu jiray dadkii madaxa loo duuban jiray magtooda ma isagaa qaadan jiray?
Haa. Magtooda isagaa qaadan jiray, haa, lacagtu keenay magtoodii bay ahayd. Ninka loo yaqaano Ataash, horta Ataash isagoo dee boorsooyin buu iska wadaa emoji waxa ugu jira garan mayno. Odayga oday wareersan weeye, odayga garhka cadle. Odaygan kale ee maxaan ku rahdaa nin horta anugu ninkan odaygan hayaaga aad baa nin u taageersanaa oo oday laandheeraa baan moodi jiray, laakiin maanta waa isqarxiyay inaadeer. Ilaahay baa runta jecele, si xun buu yeelay. Anugu wallaahi waxaan moodi jiray inaadeer dad nimankan inay niman han waaweyn yihiin oo kala laandheeraysan oo muddo mid ka baalkaraysan yahay oo muddo mid ka han weyn yahay. Laakiin horta waxaa alxamdulilaaya annaga kii noogu sitay aan isdhihi jirnay ninkaasaa idinku fiican, two two sisters in la soo qarxiyey oo jimbiyadu caawa u furan yihiin, uu leeyahay caayina caruurtii yareed. Mid maalinta dhoweed dee wuu ina caayay kolkoliyow, wuxuu yidhaahday ciyaalkii neerar ee qolalka ku xidhan ee stressku hayay qubaajib.
Kuro buu yidhi dhegeysta, wallaahi wallaahi.
Hayla soo aflagaadeynina, hay soo aflagaadeyna ku leeyahay.
Maybe culays noo qaatay.
Wuu ku jiraa.
TikTok buu daawadaa, qolka kundhaan buu hoos fadhiyaa hadda.
Hadda nimankani guryahay ku xidhan yihiin ama dadka suuqay dhex maraan dad bay ka hadlaan.
Haa.
Nimankani idinkay dhegaysanayaane u sheega runta.
Qolka kundhaan
Way idinla joogaan.
qolka qolka kundhaan buu hadda hoos fadhiyaa, wallaahi wuu ina dhegeysanaya, magacuu inagu dhegeysanaya waa inaan ogaano weeye. Farxiyo inagu dhegeysanaya malmaanaya magac dumar buu soo qaadanaya. Dadka isagaa ku caaya magacyada dumar.
Calanka Puntland baa u saaran calanka Puntland.
Anaga mid lama u saaran. Marka niyow inta badan qolka caqli ka xorow iyo caqli qolka kundhaan kama dhammaado, meelahan buu fadhiyaa, aad buu inoo dhegeystaa. Marka aan iska qabanno odayaasha noocaas oo kale ah iyo siyaasadna inuu ku dhiibin haddaysan killers noqonayno. Hadda siciidanay hadda doorkan oo kale waa doorkii dowladda federaalku ay ka qayrin jirtay. Dee inaadeer ilaah baa runta jecele, haddaaya markii ay la midka ahayd waxay ahayd doorkii laga qayrin jiray dowladda federaalka ee hararaha la qabsan jiray. Halkaa noo dhig hooyadaa wa siyaasaddii waa siqiirisay, waryaa doorasho noo qabo.
Laakiin hadda meeshii Puntland ahayd baa lagu kala tegey. Dadkii yaryarka oo dhan mooji aad u fiirsateen qolalkan reer Puntland inaad tagteen garan maaye. Ma Cali Saleebaanba, maxaan ku rahdaay, ma Aswaq Roontiiba, ma Ugaar Saleebaanba, waa wada qaylinayaan. Siciidanayo hooyadaa wasdhilaa ku dhashay, hooyadaa siilkeedii. Waxaasu doonaya inaan dhex orodno, annaguna la mid noqono oo la qasanno waxaa. Marka waxaa cidna iska yeeri mayso. Adeerayaal, hana waalina, meeshiina iska jooga. Warniyo odayaasha inaga daaya, odayaal raabuqi weeye. Caawana niyo warqad dheer baa soo baxdayo. Shirkana berri insha Allah waxaan rajeynaa inuu nabadgelyo inoogu dhaco. Qoladii kale horta niyow, qoladii Faarax kale TikTokta joogtay, mid baa horta qayb baa waxay kusoo qoratay Faarax Baari. Baari bay noqdeen, waxay leeyihiin baari baa noqonay. War maxaa baari ku noqoteen? Ma maamulkiina kasoo horjeedeen iyo jiritaankiina? Maxay tahay qabiilkan laga sheekeynaya? Mid baa hadda qabiilka hadashaa. Waa yaabanahay, waa xiiqsan yihiin. Waagii dagaalkii, maxaan ku rahdaayey, waagii dagaalkii uu dhacay, dagaalkii waagii Isaaq waana layn lahaa, ka uu naga dhigi lahaa, anaa ka qabtay, anoo reer hebelaa ka qabtay, anaa baashu hooyo aabbay odhanaysaa, anaa beri, maxaan ku rahdaayey, hooyo aabba u noqonaya. Dagaalka Isaaq allaniyow reerku inaan garmuusa u jecay waa garan waaye. Marka war waa idin salaamaya, laandheeryaal baa tihiin, halkiinaa ka haya odayaasha weerarsanna inaga qabta inaad reer.
Haa, halkaa iga dhig kunaanay.
Haye, ka qaado.
Haa, waraad baan horta dhammaantiin idiin salaamayaa. Inta kor saaran, inta hoos joogtaba. Halka waxaa iga muuqda odayaashii. Hadda ka hor baa wiil yaroo ciyaar nin baa meel soo maraysa, ciyaar baa shiiday. Dabadeedna aabahood buu u tagay si uga dacwood. Markuu aabahood u tagay uu ku yidhi, "Warkaale, ciyaalkaaga shiiday iga qabso." Si war nagata ciyaal lahayne. Si yidhi, war musaawigii ku yidhi, ciyaalkan arkay aabahood waa ta. Wala halkaa dadka iga muuqda. Dee kolle waxaan u malaynayaa waan ka dheregsanahay waa macaariiftii Ciro iyo Muuse Biixi iyo Daney. Bal shalay iyaga oo dee nin baaba la gartaa oo xoogaa wax lagu ixtiraamaa, shalay markii xaaladda adag lagu jiray ay xumayd xaggee jireen? Waa su-aal isweydiin leh. Nin walba rajuu qabay maanta wuxuu islaa warbadhataasi isi Khaatumada socon weyda asyar adkeeyo biri booskaaga hawaaye. Talaba intan meesheeda ka muuqataba nin mooyaane inta kale dad baa soo wada dhaarsaday, kitaab gacanta soo wada saaray, guryahooda wada ololaya, dad baa wada haysta. Dhaartii bay doonayaan annagana noola yimaadaan. Mid boorso soo qaada, mid intuu Deni la soo shiro iska yimaada, mid laga soo waalo layidhi halkan xil lagu qaybsanaya. Warta mar baan sigano yaamiye si Khaatimo madaxweynaha la doonaya kumeelgaarhka ah. Ninkan haddeer musharax buu ahaa, ninkan odayga waxba Jamaal miyaa la yihahdaa, musharax buu ahaayo. Hadda ninkaasaa u hadlaya mar madaxweyne noo noqon gaadho wanu siganaba. Ilaah baa bayna jecel ilaashanayaba. Marka niyoon waxaan odhan lahaa nimankan intay magaalada joogaan kulli nin walba wuu tegayaa berri haddii xilkaa waayaan, wayna waayaanoo kolli dee waan ognahayo dad caqligooda qaba oo maanta meeqaamka isti qaato nagu fadhido wayn ognahay. Oo dee kulli u malayn maayo inaan wax dadkan xil inoo qaban doonaan, dhicina mayso anuu saan qabo. Nin walba wuu noqonayaa, ninkuu ku hoos jiray unbuu aadayaa. Marka anu waxaan odhan lahaa intii karantiila oo intaas xanuuna qaba, xataa dhakhtar lama marin baa lagu lahaa markay magaalada imanayeen, caafimaadkooda lama baadhinba. Anu waxaan qabaa in dadkan la baadho, meelo badan bay soo mareen, dowlado badan baa iskaga kala dambeeyey, kuwaa ku dhacay. Anu waxaan qabaa dadka in la karantiilo, iska daa madaxweyne loo dhiibo oo la baadho xanuunkooda, caafimaadkooda. Marka aniyo waxaan iyo waqti nagaga lumin, waqtigii nagaga lumin. Doctoorkan aniyo anu waxaan odhan lahaa ba ka daaya jagada loo dhiibay, waa lagula khaldamee, ha laga dhigo wasiirka caafimaadka. Maqaskani waxna laga daayo. Hadda isalaamaya.
Ma ku socdaa hadda mise cid baa iga horreysa mise waa laga horreeyaa?
Haye, qaado, caado, caadi.
Haa, aad baan horta idiin salaamaya ilmaadaryaalintiina madasha saaran, inta hoos saaranba. Warriyo horta nimankaa inaad ka sheekaynaysaan dee haddaad inaad doodi ka dhigtaan, dood mucaarad iyo muxaafid ka dhigtaan, waxay noqonaysaa inaynu dadka khatar amni oo jirta aynu u qarinay. Nimankan inaad waa niman tuugo budhcada, waana nimankaad aqoonta u leedihiin oo dee niman laydiin sheegaya maaha. Waa nimankii Nairobi muddada badan fadhiyey, Ciro iyo ninka la yidhaahdo Deni la kulmay, Imaaraadka dhaqaalihii laga soo qaatay. Ninkan boorsada wade, kan Ataash miyaa la yidhahdaa, boorsaqaadkan kaasaa horta dhaqaalihii boorsada ku wada oo maamulaya, waa ninka maamulka haya dhaqaalaha maamulka loo dhiibay. Nimankana waa niman tuugaa, khatar bay waxay ku yihiin jiritaanka iyo dowladnimada iyo midnimada reer SSC. Haddaynu marka doodii ka dhigno dood u dhaxaysa aragti mucaarad iyo muxaafid aynu ka dhigno, Waxay noqonaysaa inaynu macnaheedu inaynu dadka khatar u qarinay. Waxaa marka ka fiican inaynu intaynu Firdhiye iyo dood iyo nimankan la geli lahayn, ummadda inaynu u sheegno nimankan inay khatar ku yihiin, oo aynu idhaahno khatar bayna soo wajahday. Khatartayna soo wajahday waa in dadku wada kaco, oo nimankan dee midnimadeenni bay duulaan ku yihiin, dowladnimadeenni bay duulaan ku yihiin. Waynu aragnaa, walaalayaal, aynu meel uga soo wada jeesanno oo ummadda la kiciyo. Laakiin haddaynu idhaahno Firdhiyaa fiican oo aynu xaggaa ka marno, dadkan inaad waa iska caamo TikTokan jooga, weliba kuwa waxaan iska Dhulbaantaha ee meesha iska jooga waa dad iska caamaha bay u badan yihiin. Dad aragtila maaha, waa dad inta badan iska jecleen reeraha iyo waxaa ka sheekeeyaanoo reer hebel iyo waxaasay jecel yihiin. Dad siyaasaddan iyo madaqadan waxaa ka jira iyo dhagaraha la isku dhigaya iyo dad waxaa fahansan maa, waa dad iska qabiil, aragtida qabiilka ku badan. Marka haddaynu kala doodno aragti odhanaysa tiim Firdhiya fiican oo Firdhiya wax qabtay iyo nimankan mucaaradku way xun yihiin, waar waxani waa jaahiliin oo waxay moodayaan run bay moodayaan. Waxay ku odhanayaan waa saxo, hebel Khaliif baa fiican iyo Ataash baa fiican bay kula gelayaan. Marka nimankaa tuugada ee duulaanka soo qaaday ee kudlada ee Siciid Cabdullaahi Deni iyo Imaaraadku dhaqaalaha soo siiyeen, khatarta ay leeyihiin waa inaynu bulshadeenna uga digno oo aynu ku baraarujinno, oo aynaan dee dood siyaasiya iyo mucaarad iyo muxaafidba waxaan aynaan la gelinayn, aynu nidhaahno war waa laynu ku dhex jiraa, ha waa laynu ku dhex jiraa. Jamaahiirtii waa inay kacdo, shacabku waa inuu kaco, waa in nimankan boodharkooda magaranaysaa mudaharaad salamiya la sameeyo, waa in boodharkooda la gubo, waa in magaranaysaa dareenka dadweynaha la muujiyo, shucuurta aynu muujinno oo waxaan aynu ka kacno. Iminka ninkan Ataashka aad leedihiin wuxuu caawa soo qoriyey waa daawanaysay, wuxuu ka soo horjeestay warqaddii ay soo saareen wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay SSC Khaatumo ee amniga, maadaama magaalada dee shirweynihii ka dhacay uu ka furmaya madasha ergooyin fara badan iyo wafdi fara badanna ay magaalada ku sugan yihiin, in amniga la ilaaliyo. Amaamiirtii ka soo baxday wasaaradda amniga, magaranaysa hay-adaha dowladda lagu amriyey in amniga la laba jibaaro, hubkana laga madnooco magaalada dhexdeeda, qoraal buu ka soo saaray uu leeyahay SSC Khaatumo waanu baqayaa, Ilaahay badbaadi maamulka curdanka. Marka inaad waa tuugo, waxani waa tuugo, waa nimankii kitaabbaxoorka ahaa, waa nimankii magaranaysaa naftooda la soo cararay Somaliland, asxaan ugama iman. Kuwo badanoo waxaan arkayay iska jibaysanoo ku odhanaya Cabdirasaaq Khaliif waa halgamaa, waxbuu ka muxuu inaad ku halgamay? Cabdirasaaq naftiisu la soo cararay,